Hay'adda khayriga Camuud Foundation ayaa bisha Ramadaan sanad walba raashin ka qaybisay deegaano badan oo ka tirsan Somaliland, waxaana maanta deeq raashin noocyo kala duwan isugu jira u qaybisay 400 oo qoys oo isugu jira danyar iyo barakacayaal ku nool magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Deeqan raashinka ee hay'addu waxay ka qaybisay afarta waaxood ee magaalada Boorama: Sheekh Makahayr, Sheekh Cismaan, Sheekh Axmed Salaan iyo Sheekh Aljawhar. Deeqdan raashinka ay qaybisay hay'adda ayaa waxay isugu jirtay bariis, sokor, timir iyo saliid, waxaana ay ka qayb tahay barnaamijka quudinta danyarta ee 2 Million Meals. Gudoomiye ku-xigeenka hay'adda Camuud Foundation ee Somaliland, Cabdiraxmaan Cali Cilmi, ayaa ka warbixiyey deeqda raashinka ay qaybiyeen, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Joognaa xaafadda Hayayaabe. Waxaanu ku jirnaa barnaamijkii Camuud Foundation ee ahaa 2 Million Meals. Marka waxaan ka qaybinay 100 qoys. Sidoo kale waxaan hareeraha magaalada ka qaybinay sida Sheekh Cali, Sheekh Cismaan, Sheekh Cabdisalaan iyo Sheekh Makaahiil 300 oo qoys oo kale. Waxayna dhammaantood isku yihiin 400 oo qoys oo ah danyar iyo barakacyaal oo ay qaadan doonaan dadkan u baahan, insha Allahu tacaala. Aanan ugu talagalnay inay iftaar ka dhigtaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa dadkii soo bixiyey sadaqadan inuu ka abaalmariyo.
Geestooda, dadkani danyarta ee loo qaybiyey raashinka ayaa dhankooda ka mahadnaqay raashinka maanta loo qaybiyey, waxaana ay beego baryeen dadkii soo bixiyey deeqdani inuu ka abaalmariyo, iyagoona sheegay in deeqdani soo gaadhay waqti ay adigu baahnaayeen. Hay'adda samafalka Camuud Foundation ayaa inta badan ku howlan caawinta dadka danyarta, iyada oo lagu guda jiro bilowga bisha Ramadaan ayaa hay'adda Camuud Foundation ay wadaa barnaamij lagu caawinayo danyarta iyo barakacayaasha, xil uu socda barnaamijka ballaaran ee 2 Million Meals oo guud ahaan ka socda dhulka Soomaalidu degto. Mustafa Caraale, wararka telefishinka caalamiga Ariel, Boorame.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.